Failure-ka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uun aha failure siyaasiyiinta iyo elite-ka Somaliland ka yimi, waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska la ahayd meel walba oo ay joogaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanfaallada barnaamijkeena caawa aan ku soo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya oo ku eedeysay garaadadii magaalada Laascaanood dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo uu arrintaas ka hadlay oo aada uu u faahfaahiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, isagoo si cad maxay ahayday u qeexay ama uu eedeeyey dagaalkii garaadadu halkaa ay ka rideen. Dad badan arrintaa way isdiidsiiyaan oo waxay yidhaahdaan maxay ahayday ciidankaa lagu soo duulay baa dagaalka mas-uul ka ahaa, ama ciidankaas deegaanka kusoo duulay baa dagaalka soo qaaday. Laakiin xaqiiqatan waxay ahayd arrin cid waliba ay ogeyd, oo iyada oo magaaladii si nabada loo joogo oo si nabada loo seexday in maxay ahaydey loogu soo kacay magaaladii oo dagaal la kuusatay 6dii February, iyadoo oo maxay ahayday dagaalkaana uu abaabulay oo intaan shirkaaba maxay ahayday la gaadhin uu abaabulay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo intii shirku socdayna ciidamadii dibadda laga keenay ku ururiyey iskuul ka mida magaalada Laascaanood, halkaas oo markii dagaalku subaxu bilaabmi doona uu ciidamadaa faray in ay weeraraan wafdigii xukuumadda ay halkaa deganayd. Sidaas ayaa dagaalku ku dhacay. Shirkii maxay ahayday deegaanka ka socday ee la doonayey in maxay ahayday qodobo laga soo saarana, iyadoo oon shirkii subaxa la fadhiisan ayaa dagaalku qarxay. Waxaana dagaalka garaadku u ridayay wuxuu ahaa shirka oo qodobadii laga soo saari lahaa ama war murtiyeedkii laga soo saari lahaa laysku khilaafsanaa, garaadkuna uu raadinayey weji uu dagaal ku bilaabo. Dabeeto 6dii subaxnimo intaan maxay ahayday shirkiiba la fadhiisan uu xabad ku bilaabay wafdigii xukuumadda iyo wasiirada iyo xildhibaanadaba lahaa ee hoteelka deganaa, hoteelka magaalada Laascaanood deganaa. Sidaas ayaa dagaalku ku qarxay. Waxaynuna miidiyaha ka arkaynay garaadka oo leh ereyga maanta taariikhda u galay ee isagoo nabadoon ah uu dadkiisii ku yidhi gala dagaalka, iyadoona arrintaasi ama ereygaasi aanu ahayn wax maxay ahayday nin nabadoon ah ama garaad ah ama suldaan ah aan maxay ahayday ama madax dhaqameedba aan looga baran, oo afkaasi aanu ahayn afkii madax dhaqameedka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkan hadlayna waxa weeye keligii uun kuma koobna aragtidan, iyo waxa weeye waa wax ay xukuumaddu la qabto oo fikirkiisa shaksiga ama ahee, waa fikir xukuumaddu ay la qabto oo dee cid kasta ay u aragto si caama ay u arkaysay in deegaankaas garaadada iyo maxay ahayday intii halkaa la tala ahaydba ay dagaalkaa iyagu qaadeen oo halkaa colaad ka huriyeen. Colaaddiina ilaa maanta ay socoto oo meel laga soo celiyo iyo meel laga soo qabta aan lahaynin, oo maantadan ay socoto in ciidamadii huwanta ahaa iyo kuwii gurmadka qabiilka qabiilka u yimi iyo wixiiba markii meeshii hawshii waxba wadi kari waayeen, meeshiina dhimasho iyo dhaawac badan ay yimaadeen, in maanta haddana la bilaabo in ciidamo reer miyi ah oo dad iska xoolo dhaqato ah oo xoolahoodii iyo howlahoodii maxay ahayd ku maqan ama ku foofay la doonayo in iyagana ciidamo laga qoro oo dagaalka iyo dabka Laascaanood ka socda ee ka huraya iyagana lagu guro. Talada maxay ahayd garaadada Laascaanood iyo guddida maxay ahayd 33-kaaba, guud ahaan dadka reer Laascaanood cidda talada u haysaa waxa weeye runtii tala uma talinayaan oo dee tala dadkaasi ku badbaadaan ma muuqato, waayo cid kasta waa ay ka diideen wax xabad joojin iyo nabad ah. Jabuuti bay ka diideen, Soomaaliya oo in badan ka hadashay arrintan bay ka diideen.
Waxa ay ka diideen Somaliland lafteedii bay ka diideen oo ay dagaalka kula jireen, beeshii caalamkay ka diideen, Etoobiya oo wakiil looga soo dhigay bay ka diideen. Marka waxaad moodaa garaadku inuu maxay ahayday dee aan la garanaynba meel uu ku socdo, oo dadkan wuxuu ugu talagalay iyo waxa uu ugu talinayo runtii aanu garanaynba, oo aada moodo dee inuu qar un iska sii tuurayo, wax ka soo qabanayaana aanay jirin runtii. Waayo dee qof waa qaldami karaa, laakiin waxay tahay dadka kale ee la midka ah, ee garaadada ah, ee isaga la siman ee la jooga, dee waa in waxa weeye waa inay ka qabtaan markay arkaan xaaladdu inay maxay ahayday meel xun marayso. Laakiin iyaga laftoodii maanta waxa weeye tala gacanta uguma jirto, oo waxaa dee sida xoguha ama xogaha lagu helayo dee waa niman aanay gacanta waxba ugu jirin, oo dee ciidamadii deegaanka ka dagaalamayey iyo dee dhalinyaradii caatifadeysnaa ayaa waxay qabaan in badan oo ka mid ahi in garaadadii deegaanku iyo garaadka guudiba kii deegaanka ay dabgeliyeen oo dagaal geliyeen oo maxay ahayday ay dagaal u horseedeen, maantana aan laga ogolaanaynin inay nabad qaataan ama wadahadal iyo wax lamida ay furaan. Marka runtii garaadadu waxa weeye taladu gacantooda way ka baxday, dee meel ay ku dambayn doontana Allahu yaclam. Marka runtii garaadada taladu waxa weeye gacantooda way ka baxday. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa in bishaa khayr kale ee Ramadaan oo arrintaas ama dagaalka magaalada Laascaanood ka socda uu inaga soo gabagabeeyo. Intaasaan faallada kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.